Waxaan salaamayaa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka macawisleyga aagga bari, dhallinyarada dhammaan reer Teedaan ee mujaahidiinta kulli ee mujaahidiinta maantay u lafa adeegay dagaalkii khawaarijta. Kuwa ku dhintaan Allah u naxariisto, kuwa hadda u heelan iyo kuwa ku dhaawacman labadana khayr iyo barakaan u rajaynayaa. Kuwii dhaawacmaan Allah bogsiiyo, kuwa aad arkaydaanna kulli difaacyay ku jiraan, waxaynu u heelan yihiin la dagaalanka khawaarijta arxanka daran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa degmada Teedaan. Waa arkaysaan barwaaqada iyo biyaha iyo cagaarka, waa arkaysaan. Dadka jooga waa dhaqan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhalinyarta waa iska baashaalaysaa, Ilaahay mahadiis waaye. Qoladii khawaarijta ahay waan iska kicinay, meelaha meelay ka dhow yihiin ma lahan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Safarka saad Xamar uga soo baxdaad ku imaanaysaa, saa uga baxdaa Galguduud ku gelaysaa, xur waaye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay ka mid tahay deegaamadii khawaarijda laga kiciyay ka mid tahay. Meesha fafadhina hadda godadkooda ku yaallo laga saaray, lafayaashoodii iyo qurunkoodiina waa iska gubno oo godaan ku shubnay, inna xooluhu laga cuninaan rabnaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Dadka reer Teedaan joogo waxay dareemayaan inay amni tahay, laakiin aniga ma dareemahayo. Inta Soomaaliya meel ka mid ay Shabaab joogaan, dad masaakiin oo Soomaalidii ku ciyaaraan, amaan ma nihin weli. Ummadda dhalinyarada hore Teedaan maanta si ammaankiina usii shaqeeyo, hore usii socdo, waxaan ka codsanayaa inay shalay siday qalabka u haysteen usii haystaan, siina socdaan, meel walbay tagaan ay kusii buuriyaan nimankan dhaqarqabayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen inay kasii dhaqaan ama ay kasii dulqaadaan, ay kusii fikiraan. Waxaan is ognahay Teedaan maalinta aniga waxgaradooda iyo hadda ka dhexayso waxay ahayd goob difaac iyo goob lagu dagaalamo. Weli dalxiis layskuguma imaan, waana goob dalxiiska ku fiican, nolosha ku fiican, baashaalka ku fiican. Waxa baashaalka iyo nolosha iyo ka baabi'iyeen waa khawaarijiga Al-Shabaab. Intii khawaarijiga Al-Shabaab dad Soomaaliyeed oo diris oo Soomaaliyeed ay dhibaan ma arkayno, raaxa ma dareemayno, sababtoo tahay dad Soomaaliyeed dhibaateeyaya. Dhalinyarada reer Teedaan ama reer Hiiraan ama Soomaaliyeed kii maanta xura waxaan ka codsanayaa inuu waa xur anu isdhihin ilaa iyo qofka kale walaalkiisa uu gaarsiiyo xornimo. Hadda maanta waxaan dareemahaynaa inaan shacab, ciidan, maamul midna aanan kala lahayn oo isku mid oo isjecel oo isku kalsoona. Waxay intaas ku imaateen waxaa waaye in qoladii khawaarijiga ee saacadda ka taagan ay ka maqantay ka dheerta, in hadda caawa habeen dambe iyo beryahan dhow looga baqayn oo meel ka soo mari karaan u dhowda ayna jirin. Laakiin waxaan kasii jeclaa lahaa in Soomaaliya dhammaan sidaas ay tahay. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Teedaan bas ma dhahani, laakiin reer Teedaan maanta joogaan, meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay mabda'ooda ku xiraan qof Soomaaliya inta la haysto in ayaga la haysto ay ku fikiraan. Awoodaynu markaas awood bay yeelanaysaa, dadaalkaynu wuxuu qabanayaa, dadkaynu Soomaaliyeed isku kalsooni iyo sida saaka reer Teedaan isku jecel yihiin oo kale dhammaan isku jeclaanaan. Markaas waxaan noqonaynaa qaran awood leh, xooggan, midaysan, mid ah. Ilaahay marka guushaasana gaarsiiyo. Inta guushaas laga gaaraana dadkaynu waa inuu mid ahaado, diyaarsanaado, uuna u fikirin inuu maanta arrintiisu soo dhamaysto oo cadowga iska fogeeyo. Cadowgan waxaa waaye in meel walboo tago waa soo butaacaya. Maanta haddii la dheeray berri bartii inuu soo aado isku dayaya, laakiin haddii wadda kor ka saarto meel kaasoo gaar xuduudaha bay ka xiranaysaa.